أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahi mahadiis haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahi subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteen Ilahi noo naga dhigaa kuwa ku intifaaco wax loo sheego. Dabcan maalmaha waxaan loo socota xalaqo aan dadka ku barayn akhlaaqda xun si ay uga fogaadaan. Dhowr xalaqooyin oo akhlaaqda wanaagsan aan kasoo sheekeynay. Waxaa noo socotay marka akhlaaqda xun oo annaga haddaa Soomaali nahay aan u malaynaba inay akhlaaqdan ay xumeenba, ay iska tahay wax oo qof kasta iska samayn karo. Diinteenna waxaan nidhi waxay ku taagan tahay akhlaaqda wey. Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaqi, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa qofka hadduu akhlaaqdiisa diinteenna haddii uu qofka akhlaaq ilaalinaynin cibaadadiisa kale, maxaa yeelay akhlaaqda qaybaheeda kala duwan waxay diinta ayay asal ku leedahay. Walidaalika diinta kasratu salaad iyo kasratu soom, soom badan iyo salaad laguma galee, akhlaaq wanaagsanaa lagu galaa. Uu nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: aqrabukum mini majlisan, waxaa kan igu dhow aniga agteyda jannada, wuxuu yihi axsanakum khuluqa, waay kan igu akhlaaq wanaagsan. Marka Soomaali anaga dhaqan ahaan ayaad maxaad moodaa, khaasatan dagaaladan markay dhaceen oo akhlaaqdii ay dadka dhankay ka tageen, waxaad moodaa in akhlaaqdii layska sahalsaday. Marka min baabi tadkiir waa xasuusinaynaa ciddii xasuus ay u naqanayso iyo ciddaan ogsooneynba. Anaga nafteenna waxay noo tahay xasuusay noo tahay. Akhlaaqda oo xun oo maanta aan ka hadlayno waxaa ka weyn faanka wey. Soomaaliya waxyaabaha aad iyo aad u dhibcay waxaa kamid ah alitraa ama almadx, qofka inuu isfaaniyo ama qof qof kale uu faaniyo. Faankana waxyaabaha diinteena waxay kamid tahay akhlaaq xun wey. Qofka inuu is amaano ma aha diinteena. Falaa tuzaku anfusakum, qofka inuu is amaanan aayada ayaa naga reebay, oo ah qofka inuu isaga is amaano ama dadka hortooda in la amaano. Walidalika anaga waxaan arkaynaa waxyaabaha oo siyaasiyiinta dadkan ku kursi isku dagaalayo waxaa qaarkood u geyna waa faan weye. Hebel madaxweyne naqday, hebel wasaare naqday, hebel wuxuu naqday wasiiruu naqday, bas inuu faana kaliya, laakiin ma dareemayo mas-uuliyaddaas oo Ilaahay weydiin doona berri, oo dadkaas oo madaxda u naqday ama xukunkaas u dhiibay in Ilaahay subxana watacaala maalinta yowma alqiyaama waqifuhum inahum mas-uuluun in la isweydiinayo ma ogsoona. Waxaa ninka Soomaaliga waxa weeye fan ayaa dilaya. Walidalika xataa markaad aragtid doorasho iyo markay galayaan ama wax qabiil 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 isku safanayo, mabda ma jiro. Qofka mabda lagu taageerayo, wallahi wallahi qofkan wax wanaagsan oo wadaa, wax wanaagsan aan ku taageerna ma aha. Nin kale, nin kasta qabiilkiisu amaanaya, ninka kutaliyuhu amaanaya, wuxuu ka dhigayaa. Balse waxaa laga yaabaa qaar inay lacag ku bixiyaan in la amaano oo ay kasii daran tahay arrintaasna. Walidalika alitraa markii laga hadlayo waxaa la yidhaha mujaawasatu lxaddi fi lmadxi, saasay ku fasiri jireen. Waxaa weye ammaanta oo xadkeeda la dhaafsiiyo ay ah. Walidalika waxaa arkaysaa nin tuuga ayaa geesi laga dhigaa. Soomaalida saas wey, waa ogsoon yihiin tolka inuu ninkan tuug yahay, laakiin dadka waxay ugu sheekeyn inuu gees yahay, haliyey yahay loogu sheekeynaya. Haddii oo aad tidhaha runta ka sheegtiin, waxa lagu leeyahay qabiilka dhan uu contra ku yahay ninkan wasfigiisi, madxigii iyo itraaga lagu sameeyey ayaa saa ah. Xataa baabka culamada waa soo gelaya mararka qaarkood. Dad aan cilmi fiican aqaana waxa laga dhigaa dad culama inay yihiin laga dhigaa. Muxaadara ee la amaana, waxa leeyahay muxaadaradan tii qarniga waa lahaa dada faankaas. Marka faankaas dhibaato ayuu leeyahay. Diinteenana waxay kamid tahay dad aragtid dad meel lasoo istaagaya inay isfaaniyaan ama uu qabiilkooda faaniyo ama uu madaxweyne faaniyo ama wasiir faaniyo, haddaad aragtid qofkaas akhlaaqdiisa xun. Maxaa qofka oo akhlaaq wanaagsan kuma dhiiranayo maantana inuu is ammaano ama qof kale uu ammaano, uu ammaan uu lahayn uu siiyo. Walidalika annaga mushkiladeena xataa qabyaaladii nagu weyn. Marka qabiilkeena dhan waa geesiyaal, qabiilkeena dadkii laay jireen, xataa marmarka waxaa lagu ammaanayaa waxyaaba diinta ogoleen. Aabahay dadu wuxuu dhici jiray iyo dhul uu dhici jiray iyo daduu laay jiray ayaa laisku ammaanaya mararka qaarkood. Walidalika qofkaas waxaa ka maqan marka masalada diinta ah. Inaan waxaan rabnaa nafteenna iyo naftiisaba aan xasuusino qofkaas, aan dhahno: war ammaanta waxay diinta ka tiray in lees ammaano, balse dhegeyso wuxuu leeyahay. Walidalika almubaalaqa fi lmadxi calaa wajhi yukhruju ilaa muqaalaadna waa lagu fasiraa qofka inuu ammaanta laga badiyo. Anaga waxaa weeye madaxday u badan tahay weli hadda dada maanta dhan gurbaan usoo qaadanayo, u gabyayo, u ammaanayo dadka hortooda ayuu ku ammaanaya, saas waa ninkan. Qaar kalena xataa darajo lahayna la gaarsiinaya, professor waa la dhahay, doctor waa la dhahaa, maantana asagana u bagaa. Marka walidalika ninkaas halakaa lagu riday. Nabiga saasuu leey, ninkaas waa halaagsamay, ninkaas la ammaanay, dadka hortooda lagu ammaanay wuxuu asaga ahayn oo lagu sheegay oo war aniga saas miyihi haduu dhihin, dhibkeeda leedahay. Maanta.
Marka saas ayaa waxaan leeyahay. Marka ammaanta islaamka muxuu ka yiri, qur-aanka muxuu ku yiri? Marka hore inuu qofku ogaado waxyaabaha ammaanta inay khatar ay leedahay, qofka ay baxri gelin karto. Walidalika ilahi subxana wa tacaala diin ahaan uu ugu hadlay ahlkitaabka ayaa waxaa leeyahay: ya ahla alkitaabi laa taqluu fi diinikum walaa taquluu cala allahi ila alxaq inama almasiix Ciise bnu Maryama rasuulullahi. Maxaa yeele Nabi Ciise waxay gaarsiiyeen inuu ilaah yahay, marna ilaah cunugiisa u yahay. Ammaantaasay ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, heerkaasay gaarsiiyeen Nabi Ciise. Walidalika ilahi wuxuu leeyahay diintiina ha ku xadgudbin oo uqolaad ha ku samaynin uu leeyahay. Sidoo kale ilahay wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum, suurata Nisa. Wuxuu leeyahay ma aragteen, waa Yuhuudda laga wadaa qola ayaddan. Waxaa la yidhi Yuhuudda kusoo degto. Yuhuudda waxay dhehaysa naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uhu yidhaahaan, anaga Ilaahay ilmihiisaa nahay, Ilaahayna jecel. Waxay yidhaaheen waqaaluu lan yadkhulu jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, anaga le jannada geleen, lan tamasana naar. Faanay ku jiraan maanta dhan. Wadalika dadka oo Soomaalida dhinacaas Yuhuudda kaga shabahan hadda aragtay, wuxuu ku leeyahay anagaa wax xukumi jirnay, anagaa waxaan samayn jirnay, anagaa maali jirnay, anagaa yeeli jirnay. Waxaa laga diiday aayad dhan ugu soo degtay Yuhuud ahaa oo waxay ahayn isku sheegaynaa layidhi. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahy marka waxaas waa ku farxayaan iyaga dadka la ammaanayo, waa ku farxaa ninka markii waxa la ammaano hortiisa oo been loo sheego, waxaasuu samay jiray, awowgiisa saas ahaa, ayadiisa saas ahayd. Iyo markii la yidhaaho madaxweynaha saas waaye, oo wasiirkan saas waaye, tolkaasoo ka dhasho oo laantaasoo ka dhasho, markii la yidhaaho qofka waxaa waaye asaga dhan wuxuu jecel yahay. Marka xataa waxaa loo sheegayaa waxyaabaha. Walidalika hadda annaga wasiirada keliya xataa waxay nagu soo gashay aroosyadii islaama buraanbaraa lasoo kareysanayaa. Markaas qabiilka waxay ohayn ka sheegaysaa, waxay leedahay qabiilkaas saas weeye, intaasoo jarnaala ku jirto. Waxaa laga yaabaa hal jarnaal ama hal wasiir inay leeyihiin. Waxaa laleeyahay intaasay ka dhasheen oo maanta dhan boqorro waa laleeyahay, maanta dhan waxbaa la sheegaya. Marka arrintaas oo naag islaantaas beenta sheegayso lacagta lagu siiyey, lacagteeda xalaal miya mis weydiisay? Maxaa yeelay wuxuu ahayn qofku sheegaysa, markaas la boodaya, islaana bururayso, istuurayso. War Ilaahay diinta, war akhlaaq xumada heerkaasay gaarta. Marka qofka inuu wuxuu ahayn lagu sheego. Walidaalika dadka marka ammaanaya islaanta markii qabiilkeeda ammaanay, dharkeed dhegeysa, xataa cawradeeda qaawinaysa mararka qaarkood sida la sheegayo. Maxaa dhacay? Ilahi wuxuu leeyahay: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow, ya umalayna le kuwa waxay keeneen oo maxay tahay, wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabuhum bimafaasati ilahi min alcadaab walahum cadaabun aliim. Aayaddaas akhri. Aayaddaas waxaa la yidhi waxay kusoo degtay mufasiriinta markaa fiirisid, waxaa la yidhi aqwaal badan oo la sheegay. Imaam Dabari wuxuu leeyahay aqwaasheeda ikhtalafu ahlu ta'wiil uu leeyahay. Aayaddan waxay kusoo degtay, qaar waxay kusoo degtaa dad munaafiqiin kusoo degtaa la yidhi. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka qaswada aado, waa dagaalkay ka harayaan munaafiqiinta, ilaa diinta inay u dagaalaan ma rabaan. Laakiin markii lasoo noqdana cudurdaaray sheeganayaan: anaga saasa aan samayn lahayn, anaga saasaan leemayna, anaga haddaa joogi lahaa, anaga nalama baahan. Hadda dadka qabyaalada isku dilaya camal wey, anaga maana laga adkaa karaa, anaga ma wax yeelayno, anaga haddaan soo galna bes wey, goobta anagaa soo galnay, war saasay dhihi jireen. Marka waa faani jireen. Walidalika ilahi wuxuu leeyahay wayuxibuuna an yuxmiduu bima lam yafcalu, waxay iiga suubin waxay jecel yihiin in loogu mahad celiyo. Wallahi run waa dadkan khatar waay, dadkan saasay ahaayeen, dad saasaa iska jira. Ama dadka hadda oo jagooyinka lagu sheegayo doctor waa iyo professor laha iyagan sidoo kale oo bis yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcalu, waxay doctornimo ay ii shaqaysanin, professornimo ii gaarin, jarnaalnimo ii gaarin lagu samaynaya. Walidalika cudurro lala socdo waa uu dhihi jiray cagta markuu ka hadlayo barnaamijyadaas oo kale. Waxa aayaddaas marka waxay kusoo degtaa leeyahay dadka munaafiqiina dagaala nabiga uu galaya calayhi salaam, meesha dagaalka qayb gal lahayeen saas waa. Walidalika markii la dhahayo waa guusha waa geesi badan tahay, Soomaalida waa dhahaan markii guuldaro dhacdane, hadda hadduu madaxweyne dhaco kuwa dhahayo anagaa ridnay bes, waxay jecel yihiin in lagu mahad celiyo waxay iga suubinin. Ko hadduu madaxweyne soo koro wuxuu anagaa soo kora, anagaa soo saarnay. War qula mulkiga Ilaaha bixiyo, laa mulku tu'ti lmulku man tashaa wey. Nin adig ridi kartid iyo nin aad soo saari kartid male, Ilahay ninka u doona meeshaas qabanayo, mashi Ilaahay ku socotaa. Marka laakiin asaga wuxuu jecel yahay inuu yidhi aniga waa dadka soo dhisay, anigaa soo saaray, aniga muxuu wax isii waayey, aniga maxaa waxaas lay sameey waayey ayuu leeyahay qofka. Marka walidalika Ilahi subxana wa tacaala aayaddan ayuu noogu digayaa kuwaas oo dhahayo wayuxibuuna an yuxmiduu bima lam yafcaluu. Ilahi wuxuu leeyahay in lagu ammaano waxa adiga samaynin, tolo adiga qabiilkaaga ammaan oo lahayn lagu ammaano. Haddaad jeceshahay in lagu ku mahadisid, aad tiraa maasha Allah, dadka dhan ana garanayo, waxaas aad dhehaysid, Ilahi wuxuu leeyahay falaa taxsabuhu bimafaasati min alcadaab, cadaabka inay taas kaga badbaadaan ya umalaynin, balse waxay leeyihiin, wuxuu leeyihin walahum cadaabun aliim ay leeyihiin. Waa mushkilada annaga na haysato wey Soomaalida. Marka akhlaaqda xun ayaa ku faana annaga.
Faana na dilay. Bugaaga hadda qolooyin qoraysaa, walaal qaarkood marka qaarkood aad baan u tiiraaniyoodaa. Maxaa dhacay? Qolooyin hadda buugaag qorto, buugaagta waxba qabiilkooda ku ammaanaya, nin geesi ahayna gees ka dhigayan. Buugaagtaas 40 sano kadib daday marjac u naqanaya. Dad alle ogow, waa sayatun jaariya, waa ku socotaa. Maxaa yeele beenta aa ku qortay, haddaad dhimatid xataa beentaasaa faafayso, aday kugu socotaa beentaas. Sida xasanada jaariya u jirto ayaa sayi jaari jirta. War buugaagta waxaa ku qoraysa wax dhab ku qora, wax waqaaci oo dhacay ku qora. Laakiin maanta dhan haddaa tolkaaga ammaanatid, adiga is ammaantid, madaxweyne ka dagay buuguu qoraa, wasiiraa tagaa buuguu qoraa, buuga xaqaa'iq ku sheeg, ku sheeg. Xataa haddaa laaluush qaadi jirta sheeg, laaluush qaadi jira dheh, cala alaqal dadka say ugu digtoonaadaan, Ilaahay iga cafiyi dheh. Laakiin maanta ammaanta dadka dhan waxuu yihiin adigaa fiican, qabiilka qabaa'ilka dhan waxuu yihiin qabiilkiina lee fiican. Haddii waxaas aad qoraysid, berri markaad dhimatid ugu waxaas marjicay naqanayaan. Markaad dhimatid 20 sano kadib, markii library laga arko oo dad reference ka dhigtaan, dembigeeda aduu kuu socdaa. Maxaa dhacay? Waa faantay. Walidaalika faankaas anaga waxa weeye Soomaali haddaan nahay, faankaas ayaa aad iyo aad dhib weyn nagu hayo. Marka qofka.